Dadka madaxda ee ku hawlan ee isku dayaya magaca gobolka Cayn ama gobolka Sool inay u adeegsadaan, inay ku ilaashadaan mansabyo yar iyo manfac yar, inay ka waantoobaan. Runtii waxaan bogaadinayaa dhallinyarada aqoonsatay jiritaanka maamulkooda ee ku adkaysatay inay quruxda ay haystaan ku fara adeegaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad leh maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha 12aad 2024 noogu soo gebagabeeyey si nabadgeliye leh koobkii tartanka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo oo labadii saddexdii asbuuc ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga ah inaan uga mahadnaqo dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta koobkan oo ay ugu horrayso wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, qurba joogta sharafta leh ee kala duwan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga mahad celiyo shirkadihiina taageeray oo ay ugu horrayso shirkadda Dahabshiil Group, Sol Power, Kaamil iyo ururka Bisha Cas oo si lama mar kasta garoonka joogay oo gargaarka degdega ka qayb qaadanayay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahadnaqo hawl xidhiidhka kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo, xidhiidhka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo si fiican barnaamijkan u hirgeliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo howlwadeennadii wasaaradda, agaasimihii guud, dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska oo runtii nafhurnimo sameeyey ilaa maalintii koobku bilaabmay ilaa hadda u taagan. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo dhammaan kooxihii ka qayb galay, shantii kooxood ee ka soo qayb galay. Si gaara waxaan u tahniyadaynayaa xulka degmada Buuhoodle oo ku guulaystay koobkan. Inta kalena waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, SSC Khaatumo baa guulaysatay, badiyaaba waa bahdeen. Fariintayda ugu dambaysa waxaa weeye, waxaa jira dad isku dayaya inay ku ciyaaraan magaca maamulka SSC Khaatumo meelo ka baxsan deegaankeenna ama maamullo kale. Waxaan rabaa inaan dhaho, waad og tihiin maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku yimid rabitaan shacab. Waxaa loo huray naf iyo maal, ma aha wax dhuuni lagu iibsan karo ama mansab yar oo berri dhammaanaya. Waxaan rabaa inaan uga diro halkan fariin dadka madaxda ee ku hawlan ee isku dayaya magaca gobolka Cayn ama gobolka Sool inay u adeegsadaan, inay ku ilaashadaan mansabyo yar iyo manfac yar, inay ka waantoobaan. Runtii waxaan bogaadinayaa dhallinyarada aqoonsatay jiritaanka maamulkooda ee ku adkaysatay inay quruxda ay haystaan ku fara adeegaan. Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda, aad baad u mahadsantihiin, mahadsanid.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.